Waxaan rabnaa inaan wax yar ka ogaano noocyada bangiyada guud ahaan. Maxaynu iyaga dhihi karnaa, intee nooc bay u qaybsamaa is leedahay?
Bangiyadu way fara badan yihiin maanta la isticmaalaa oo anwaacduna aad bay u fara badan tahay. Laakiin si kooban haddaynu u tilmaanno, waxaynu odhan karnaa bangiga qaybihiisu waxay ku xidhan yihiin hadba dhinaca laga eego. Marka laga eego dhinaca lahaanshaha, bangiyadu waxay u qaybsamaan saddex nooc: bangi dowladdu leedahay oo markaasi dhaqaalihiisa iyadoo ay bixiso, bangi shacabku leeyihiin oo private ah ama qof leeyahay ama shirkadi leeyahay ama company leeyahay, iyo bangi ay wadaagaan dowladda iyo dad ashkhaas oo private wadaagaan. Gaar ahaana kuwaa la wadaago inta badan waxaa maamusha ee dowladda maamusha. Haddii laga eego dhanka dhaqaalahooda meeshu ka soo xaroodo, waxaan odhan karnaa waa laba qaybood. Bangi dhaqaalihiisa dowladdu bixiso oo markaasi bangiga maalan dhexo oo kale ama bunuugta markaziga ah, dhaqaalaha ay hayaan waxaa iskale dowladda. Waa bangiyada ay dowladuhu u samaystaan dhaqaalahooda, asalka dhaqaalahooda inay ku kaydiyaan, sida dahabka iyo lacagaha qalaad. Waa bangiyada loo isticmaalo inay soo saaraan lacagaha dadku isticmaalo oo awoodda soo saarista lacagta iskale. Waa bangiyada maamula nidaamka lacageeda guud ee wadan walba. Sidaas leeg waxay hayaan deposit ay ka qabtaan bangiyada privateka dad khaaska ay leeyihiin. Marka bangiyada isha dhaqaalahooda marka laga eego, waxay u qaybsamaan bangiga dowladdu leedahay oo bangiga dhexe ah, iyo bangiyo dad gaari leeyihiin oo dhaqaalahooda laga keenay milkiilayaasha iyo deposit ay ka qabtaan dadka lacagaha dhigta. Marka laga eego shaqooyinka ay qabtaan bangiyadu, waxay u qaybsamaan anwaac fara badan oo aynu ka xusi karno. Bangiyada ganacsiga oo ah bangiyo dadka deposit u qabta, depositkaas faa'iido ku bixiya korsaar ah, kadibna sii amaahiya cid kale lacagaha laftooda ka qaatay iguna dulsaar ka badan kii hore. Sidoo kale waxay qabtaan adeegyo ay ka mid tahay xawlaada lacagaha, ay ka mid tahay LC-yada iyo furitaankooda, ay ka mid tahay sarifka jeegaga iyo wixii la halmaala. Bangiga marka waxaa bangi ganacsi baa la yidhaahdaa, inta badan ribay ku shaqeeyaan. Bangiyada marka laga xagga shaqada, waxaa kaloo ka mid ah bangiyada warshadaha oo u aasaasan inay maalgeliyaan warshadaha, hormariyaan adeega warshadaha, dhaqaale siiyaan, kobciyaan warshadaha waddanka. Waxaa kaloo ka mid ah bangiyo lagu talagalay beeraleyda oo iyaguna horumarinta beeraha iyo agabka beeraha iyo wixii la halmaala iyaguna ku howlan. Waxaa jira bangiyo caqaaraadka real estate-ka ka shaqeeya iyaguna oo dhismaha guryaha iyo wixii la halmaala iyaguna maalgeliya. Dhinaca afraad aynu ka eegi karnaa waxaa weeye dhanka qaanuunka iyo shareecada. Bangiyadu marka si guud loo eego waxay u qaybsamayaan laba nooc: bangi ku salaysan shareecada Islaamka oo xeerkiisa ku qotomiya shareecada, adeegyada uu qabanayo bulshada uu qabanayo saasoo kale ku dhisa shareecada, leh hay'ada u ilaaliya shareecada oo lagu magacaabo bangiyo islaamiya, iyo bangiyo aan iyagu ku salaysnayn nidaamkooda iyo xeerkooda iyo shaqada midna aanay ku salaysnayn shareecada Islaamka. Bangiyadaasna bangiyo markaa taqliidiya baa la yidhaahdaa ama tijaari wax la halmaala. Markaynu soo koobno afartaa dhinac ee kala duwan, haddaynu ka istaagno dhinac walba qaybaha aynu tilmaanay ayaa bangigu.